Maanta Irir Samaale hadday dad fara badani saska qabeen, maanta sas dambe oo laga qabayaa ma jirto. Idinkana maskaxda haddaa laydinka haystayna, Allah ha idinka firdhaamiyo.
Aamiin.
Annakana haddaad lugaha naga haysateen, lugaha noo sii daaya.
Waa saas.
Labadeenna gacmood baa markaa ishelaya oo ishareeraya. Maanta farxad aniga ii dhimani ma jirto mar hadday habaryartay Edna Aadan ay barbarkayga joogto, Maama Xaliimana dhinaca kale.
Maasha Allah, maasha
Maanta horta guul weyn baa aada la hoyanaysaan.
Insha Allah.
Maamadii Somaliland oo idin soo dhaweysay, boqoradii Irir Samaale oo meesha idin taagan.
Aad iyo aad. Aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu kulankaa maanta halkaa ka bilaabmay inuu noqon doono kulanka inaka oo Somaliland oo calankeedii uu bilbilaayo, oo Somaliland calankeedu bilbilayso, in laba wadan oo walaala ah oo gacmaha is haysta oo meel walba iska difaaci doono inaynu noqon doono, insha Allah.
Maasha Allah.
Bismillaahi kariim.
Ilaahay idinkiis.
Sidaa uu suldaanku uu sheegay, haddaynu in badan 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 aynu kala maqnayn oynu in badan maxay ahaydin aynu maxay ahayd meelo badan aynu kala taagnayn, maanta insha Allah bidmillaahi kariim waxa aynu helaynaa wanaagii 1960gii la doonayay oo laakiin dhab ah.
Aad iyo aad. Aad iyo Oo dhab ah.
Oo dhab ah baynu maanta heli doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Soomaalidu meel kasta ay joogaan horta waa walaalo.
Saas waa.
Waxaa cajaayiba waxa weeyaan, maxaa ahayd, historygu waxa weeye waa taariikh qoran innaka, laakiin taariikhdaynu ma qorna. Waxa weeyaan oral society oo dabeetana af ahaan unbaa koba awowayaasheenu iskugu dhiibaya.
Aad iyo aad.
Dabeetana waxyaabo fara badan bay naga maqan, taariikh fara badan bay naga maqan, taariikh fara badan baynu u baahan nahay inaynu maxaa ahayd dib usoo beerno oynu ogaano. Ummadanu waynu iswada nahay, Xaawiye Aadan baynu ka wada nimi.
Beenna ma aha.
Gaal iyo islaamba Xaawiye Aadan bay ka wada yimaadeen. Haddana maxay ahayd, wayse sii dhalan, wayse sii dhalan, wayse sii dhaleen. Inteena Africa ku nool waxyaabo fara badan baynu wadaagnaa, ama dhaqan ha noqoto, ama af ha noqoto, ama walaaltinimo ha noqoto, ama reer ama dhiig ha noqoto, waynu wada wadaagnaa. Inaynu taa laftarkeeda aynu balbaadi doonno oynu asligeennu wuxuu yahay aynu horta aynu soo ogaano. Maanta Irir Samaale hadday dad fara badani saska qabeen, maanta sas dambe oo laga qabayaa ma jirto. Irir Samaale waxa weeyaan ummad taagan oo ballaadhan oo meel walba joogta. Meel Afrika aanay joogin ma jirto, meel debadda aanay joogin ma jirto. Waxa cajaayiba, ummad aanan garanayn oonan maqlin baa Maraykan iga soo garaacay, oo Australia iga soo garaacay, oo Ingiriiska iga soo garaacay, oo kulli ay leeyihiin haddaanu Irir Samaale nahay, Somaliland maanta waanu baal taagan nahay. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Alxamdulilah.
Marka insha Allah bidmillaahi karaam, saa uu sheekhu uu sheegay, idinkana maskaxda haddaa laydinka haystayna, Allah ha idinka firdhaamiyo.
Aamiin.
Annakana haddaad lugaha naga haysateen, lugaha noo sii daaya.
Waa saas.
Labadeenna gacmood baa markaa ishelaya oo ishareeraya. Markaasaynu dabeetana noqonaynaa waddan wada tashan dad wada tashan karaya. Inta laynoo talin lahayna waa inaynu inaku tashanno. Intay dad kale ay ina dhexdhexaadin lahayn, waa inaku inay isdhexdhexaadino. Intay cid kale ay noo keeni lahaayeen program, waa inaynu inaku programkeena samaysano. Caruurteennu waxaa u roon inakaa og, dumarkeenna waxa u roon inakaa og, odayaasheenna waxa u roon inakaa og. Inay cid kale inoo sheegto oo ay cid kale barnaamij inoo furto maaha. Waa inaynu inaku barnaamijkeena furanno, inaku isku tashanno, inaku isku nimaadno, maskaxdeenu Ilaahayna siiyey shiilo, aynu dabeetana aynu samaysano ciidan laba wadana oo cid walba iska caabiyi karta. Waa inaynu helno dhalinyaro intay tahriibi lahaayeen waddankooda u tashanaya horumarkiisa iyo meel ay gaadhsiiyaan. Waa inaynu helno maamooyin waddankooda ku kaaftoomay oo jecel oo ta umulaysa iyo ta xanuunsanaysa iyo ta caafimaad qabtaba ay helayso wixii ay nolol maalmeedkii ay ku dhisan lahayd. Waa inaynu inaku isku tashanno, waa inaynu inaku noqonno dad jira. Afrikadaasoo dhan maxayna dheer tahay? Waxba. Laakiin maxay sameeyaan? Ta waxa weeyaan East Africa mooyaane, West Africa oo dhami waxay leeyihiin alliance. Maxaa inaku lafahaanteennu waa inaynu maanta bilowno, sidaan mar horena sheegay, NATO-da East Africa waa inaka.
Maasha Allah.
United Nationska East Africa waa inaka. Marka waxa weeyaan, walaaltinimadu sidaa kuma go-ayso, imakay beermaysaa, imakaanay wanaagsan ay wanaagsanaanaysaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Mar haddaa labadii maamo meesha lagu hayo, waxaan anigu hubaa inuu hirgelayo wax kasta oo aynu doonayno.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Wasalaamu calaykum.